Bismillahi raxmaan raxiim. 4-tii Julaay 2023, saakay abbaara 5:10 subaxnimo ayaa waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile waxaa qolihii khawaarijta ahaa oo caadaystay inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah waxay si dhowmaalaysi ah uga soo tuureen waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile dhul baadiye ah oo ku yaala, goof ku yaala oo meel baadiye ah oo bannaan ayay si dhowmaalaysi ah waxay uga soo tuureen ilaa dhowr xabo oo macmal ah, gantaal macmal ah, rocket macmal ahood kii asbuucii hore aad ku aragteen ay kasoo tuureen oo ciidan ka howlgaleen degmada Garas Baalley noociisii. Sidaasoo kaleeto ay u isticmaalayeen in ay telefoon iyo fiilooyin ku kiciyaan. Macmalkaas gantaalka ayay kasoo rideen degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Barwaaqo. Hoobyaha oo wax taargada aan lahayn ama wax maxaa la gantaalkaas oo wax taargada aan lahayn ama wax yoola aan ku soconin, oo keliya ujeedadeedu ahaa inay dadka ku qalqalgeliyaan oo ku dhibaateeyaan oo dee ay saxaafadda u isticmaalaan in magaalada ay kusoo dhaceen hoobiyaal, ayay maxay ahayday khawaarijtu saaka hoobiyaashaa soo tuurtay. Nasiib daro, hoobiyaashii ama gantaalkii macmalka ahaa wuxuu ku dhacay gaar ahaan degmada Waaberi, waaxda Hanti Wadaag ayuu ku dhacay. Wuxuu ku dhacay meel bannaan ayaa mid koowaad ku dhacay, kii labaadna wuxuu ku dhacay guri dad shacab ah oo qoys Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacab aan waxba galabsanin, sidii horeba khawaarijtu ay dadka u dhibaateyn jirtay ayaa gantaalkii labaad ku dhacay macmalka ahaa, wuxuuna dhibaateeyey khasaaraha qoyskaas ugu geysta ah ilaa shan qof. Waxaa ku dhintay saddex qof, aabbihii iyo laba caruura. Sidoo kale waxaa ku dhaawacantay laba kale. Khasaarahaas qoyskaas soo gaaray, ina lilaahi wa ina ilahi raajicuun. Ilahay u naxariisto dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacman ilahay ha booga dhayo. Ciidamada ammaanka ayaa ku baxay goobtii ay wax ka soo dhaceen. Waxaa la gaaray goobtii, waxaa gacanta lagu soo dhigay qof eedeysano ah, la tuhunsano ah, oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay dadkii dhagartaas soo maleegay ama dhagartaas ku howlanaa inay fuliyaan, dadka shacabka ah gaarsiiyaan. Isagana baaristiisaa socota eedeysanahaas. Sidoo kaleeto ilaa saddex rokad mirood ama baalooto oo rokodka ay soo tuureen ah oo ay weli aysan soo tuurin, ku howlaan inay soo tuuraan, ayaa iyagana goobta loogu tegey. Haddana ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ammaanka ee amniga caasimadda ku howlan ayaa goobta ku sugan. Waxaa la rajaynayaa in hoobiyaasha kale, macmilka roketka kale macmalka ama gantaal kale macmalka ah la qarxiyo ama laga yare dhibaatada laga ilaaliyo. Halkaasna ciidanka ku sugan si loo soo maxay ahayday baaris dheeraada looga sameeyo. Dhanka kale, kii Garas Baalley baaristiisii waa gabagabo. Ilaahay idinkiis kan iyo ka Garas Baalleyba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan dadka shacabka ula wadaagi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in eedeysanaha aan gacanta ku hayno iyo inta kale baarista kusoo baxdaba aan cadaaladda horkeeni doono oo laga waafajin doono dhibaatada dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ay gaarsiiyeen. Dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyga jamhuuriyadda, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda, waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada garab siiyaan, inay garab istaagaan. Maxaa yeelay khawaarijtu sifo kasta iyo si kasta oo loola dagaalo mar walba waxay isku dayeen inay wax dhagar ah isticmaalaan oo ay dadka dhibaateeyaan. Marka ummadda waxaan ka codsanaynaa qofkii arka wax amniga qalqal ku noqon kara inay soo gaarsiiyaan lambarka gaaban ee 991 oo si fudud ciidamada loogu soo gaarsiiyo ama barti kale ciidana ugu dhow ay dadku warbixinada geyn karaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.